Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Jubbaland ayaan halkan ku falanqaynaynaa iyo dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo deegaano hoos yimaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la warinayaa in ciidan badan oo ka tirsan halkaasi lagu dilay, halka ciidan Jubbaland ka tirsan la warinayo in halkaasi iyaguna lagu dilay. Kala sheegashada guulaha labada dhinac waa ay socotay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la warinayaa Jubbaland inay qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni oo Raaskambooni u jira 8 kilomitr. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay garoonka inagaa haysana. Gelinkii dambe ee maanta dowladda waxa ay kasoo qaaday magaalada Muqdisho wariyayaal ka shaqeeya telefishinada maxalliga ah si ay u tusiso in garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni iyadoo gacanta ay ku hayso. Dagaalkan bal maxaa laga baran karaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay inay isku furto Raaskambooni iyo Kismaayo, Axmed Madoobe ay soo qabato? Qorshaha socda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay siyaasi Sidow Macni Sidow oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo aad uga barateen ka hadlidda xaaladaha dalka. Siyaasi, soo dhowow, waan kaga mahad celinayaa in waraysigan aad maanta naga ogolaatay. Marka hore soo dhowow bal.
Marka hore aadaa u dhowahay. Marka koowaad waxaa rabaa intaan xaaladda guud ee Jubbaland aan ka sii waramin, waxaa rabaa hambali inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay, Maxamed Axmed Amiir, oo nin aqoon-yahan dhalinyaro ah, wax soo bartay oo in badan yacni dalka u soo adeegay. Waa qof yacni oo ka duwan dadkii xilalka soo maray, oo ma ahan qof dhaqaalo doon ah. Waa qof aabihiisa waxaan aqaana, aabihiisa waxaan aqaana, aabbaha dhalay waxaan aqaana, Amiir Cabdiqaadir Axmed, aabbaha sii dhal, abkoogi sii dhalay. Waa ahlu reer Mataaneh oo caasimada qoyska dhanaa ka saa. Waa dad hanti leh, dhaqaale leh, aan u baahnayn xitaa gobolka Banaadir inay ka macaashaan.
Shaqada loo dhiibana aqoonteeda
oo qaban karo, oo si weyn oo u qaban karo, oo leeyahay aqoonteeda leeyahay ilaa master degree oo aqoontiis gaaray. Waa qof ixtiraam badan, waa nin oo xaasle oo caruur oo leeyahay, caruurtiisa anaga oo kale nala facdaadi oo waxbarasho ay ku jiraan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho hambalyaan leeyahay marka koowaad, aadaa ugu hambalyeynaa. Marka labaad, xaaladda Jubbaland horta aaday isku caqiran tahay, aaday isu yani madaxa isugu jirtaa. Maslax waxaa ogeed, waxaa bixiyey waraysi oo horey aniga aan uga hadlaayo xaaladaha guud ee Jubbaland iyo sida loo kala adkaan karo dagaalada meesha awood sheegays hadday bilowdo garoonka Raaskamboni. Horta Raaskamboni meel oo dhisan oo sida Xamar oo kale ama sida Kismaayo oo kale magaalo weyn ma ahan.
Magaalo weyn ah.
Waa meeshii ogeedo Axmedow lagu qabta soo dhaabac ah oo Itoobiyaanka dhaawaciisa qaateen.
Xasan Turkin uu kasoo jabhaday.
Xasan Turkin oo kasoo jabhadeeyey. Waa meeshaas waaye. Waa meel aad iyo aad oo u adag, xitaa gurmad ma helaysid.
Waa geeri go'an.
Waa geeri go'an waaye. Waa meel cidle, hal xab geed xitaa ma ku yaalo. Marka meesha dadkii magaalada u dhow ama dadkii airportka u dhow ama dadkii meeshii degan xogoo way yaqaanaan istaraatiijiyada oo kale, dagaalada qaabka loo galaayo, gurmad badan ay helayaan. Dowladda Soomaaliya gurmad inuu Xamar oo u yimaado oo diyaarad wax soo qaado markaas dagaal oo bilowdo aaday ugu adkaanaysaa. Waa tii hore aan sheegay, Axmedoobe horta Jenaraal Sheegow ma ahan. Hadda xale dagaalaa dhacay, dagaal culusaa dhacay. Jubbaland Kismaayo ay kasoo baxeen ciidankii, qaar waxay soo madeen badda ay soo mareen, qaarna way soo lugeeyeen. Dagaalay dowladda lagu qaaday ciidanka Jubbaland Axmed weerar ay qaadeen. Ciidanka waxaa laga qabtay 60 qofoodaa laga qabtay oo nool.
Kuwee waa ciidanka?
Ciidanka dowladda.
Oo Raaskamboni la keenay.
Oo Raaskamboni la keenay. Waxaa la keenay 8000 ciidanaa la keenay, qaar dhintay, qaar oo hadda dhaawac ah, qaar oo magaalada Nairobi hadda oo soo galeen, dar oo saraakiilo oo madax ee marow inaa magacooda inta aa ku dhow, maadaama aan hore aa u digay inay dagaaladaas aysan ka qayb qaadanin, ay joojiyaan colaadahaas dadkaas Soomaaliyeed oo siyaasad ahaan loo adeegsanin meeshii loo adeegsan lahaa Al-Shabaab. Oo maanta oo degmada Kaxda waa aragtay, degmada Boondheer ganacsatadooda 7 maalin Shabaabaa u xirreed. Degmada Kaxda 2 isbuuc Shabaabaa ganacsatadii xirtay, waxay dhahda lama furaayo dhahda ganacsatadii xirtay. Meeshii la rabo Awoodihii loo adeegsan lahaa dowladda ay u adeegsan lahayd inay Al-Shabaab ama cudowgood oo u diidan dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan ay u adeegsan lahayd, dowladda ciidankii waxay u abaabushay qaab qabiil ah, maamul dhisan, doorasho galay oo xor iyo xalaal oo kusoo baxayo beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo deegaanadaas degan oo dhan ee raalli ay ka yihiin. Waxay rabtaa dowladda inay siyaasadeyso, duulaan qaaban ay ku qaado Jubbaland.
Siyaasi, markaad leedahay ciidanka qabiila loo abaabulay, ciidanka waan arkayna waa Gorgor, waa Haramcad, waa Ilaalo Qaran, waa NISA. Ciidan Soomaaliyeed waa Soomahan, maaha ciidan
Ciidankan waa ciidan hal reer oo hogaamiye waa taliyaha oo ciidanka meesha loo diray Hawiye waaye. Wixii meesha oo zaadka wada waa Hawiye waaye. Wixii meesha dhaqaalaha bixinaa waa Hawiye waaye. Hal qofood
Haddii madaxweynihii Hawiye uu yahay, marka diidaya saraakiisha inay Hawiye qayb ka noqdaan? Hawiye soo dad Soomaaliyeed maaha?
Waan ogahay, way yihiin, laakiin dagaalada Jubbaland oo ka socda waa dagaal qabaa'il ee waa oo la rabo in Axmedow qaab qabiil loo beegsado, loo adeegsado.
Yaa wada marka dagaalka?
Marka dagaalka Villa Soomaaliya laga wada, madaxweynahana wado. Madaxweynaha daraad fiiri, madaxweynaha daraad Axmed wuxuu ku taageersanaa doorashadii maanta oo qabtay oo asiga oo ku taageersanaa Axmed, asaa ku taageersanaa madaxweynaha. Waa tii Farmaajo oo dhahayay: "Waan bariyey, waan la hadlay, way iga diideen. Daniyaan wacay, wuu iga diiday. Axmedaa wacay, wuu iga diiday. Muddan la fadhiistay, wuu iga diiday." Doorashadii Farmaajo ou diidanaa oo ka diidanaa maxay ahayd Xasan Sheikh.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo ku taageeray Farmaajo, Xasan wuu ku taageeray doorashada oo Axmed ku taageeray. Maanta Axmedkii ada oo dhahday Axmed wuu wanaagsan yahay, haddana ina ada dhahda waa xun yahay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dad oo hadda oo soo qaangaaraya wax laga dhaadhicinaya maahan. Kow, Jubbaland doorashaa ka dhacday. Haddii Axmed la diidan yahay, qabaa'ilaa meesha degan, ummadaa meesha degan. Anaa ka mid ee dadka meesha deegaankayga ka mid ee Kismaayo oo siyaasi aan u ahay, jareerweynaha meesha degan, Mushunguli, Shambare oo tolkee ka mid ah. Anaa raali ka ah inuu Axmed haddana hogaamiyo, waayo Xasan Sheekh asaa keenay Axmedow.
Shaligu taageersan.
Haa, asaa keenay shalay. Maanta inuu Xasan yidhaahdo maanta mara wixii aniga aan rabo oo awoodaa loo isticmaala uu yidhaahdo, wadahadal aysan jirin. Ileen siyaasadda Soomaaliya waxay leedahay wadahadalay leedahay, in yacni wada ogolaasho, dastuur habeenkii warqad in lasoo qaado. Axmed Ansax, Axmed Ansax, Axmed ninkan la yidhaahda gudoomiyaha baarlamaanka.
Aadan Madoobe.
Aadan Ansax. Wixii loo keeno waa ansixinaa. 60 qofood haddii 40 qofood ee dhahda ansax waayo, wuu ansixinaa baarlamaanka. Marka waxaan qabaa'ili wax isku darsadeen waay.
Marka waxaa leedahay qabaa'ilka Jubbaland haddii Axmedoobe ay raalli ka yihiin, dastuurku waa ogol yahay.
Dastuurku waa la wada karaa. Puntland oo kale in la keeno, Khaatumo State la keeno, waxaa ka maqan reer dhanaa ka maqan, ehel dhanaa ka maqan, dad dhanaa ka maqan, qoom dhanaa ka maqan. Oo Xasan wuxuu rabaa inuu sida Suuriya oo kale wixii ka dhaceen afgembiyu rabaa inuu dalku qabsado, ummadda gumaysto. Hadda waxaa maqlay xog oo soo gaartay, waxaa maqlay maxaabiis aa la diyaarin rabaa oo la rabo in oo yacni haday dadkan isweeweeraan, Jacfar oo kale tiimkaas oo kale in lagu maqan yahay, dadkii Badbaada Qaran in lagu maqan yahay, mucaaradkii hore. Haa, hadda qorshe waxaa la diyaarinaya ay soo gaartay mucaaradkii hore in lagu maqan yahay.
Maxaabiista maxay yihiin marka?
Marka waxaa la diyaarin rabaa meel oo yacni xabsi in loo dhisaayo oo hal san ay ku qaadayeys oo maxay ahayd Balcad ilaa ay Xamar dhexdeeda meel lagu qorsheyn rabaa in la dhiso oo la rabo dadkaas dadkaan rabaa in lagu mucaaradkaa rabaa in lagu guro oo meesha lagu gumaado.
Mucaaradka lagu
Marka qorshaha Xasan Sheikh oo damacsan yahay waxa waaye nimankan hadda Badbaada Qaran oo daraad oo asiga oo keenay geelaha geena, wax walba geenaa, tiimkii abaabulaya dhan, Gacmo Doole iyo Cabdulaahi Macalin Nuur iyo wixii oo dhan bannaankay joogaan. Wuxuu rabaa hadday maxay ahayd inuu qabto, xero, la dagaalo, si Farmaajo uu sameynaya si ka daran inuu sameeyo.
Marka arrinta Jubbaland markaan kusoo laabano, ciidankii dowladda maanta guulay sheegteen, Jubbalandna guulay sheegatay. Saraakiisha qaar waxaa laleeyahay Kenya soo aadeen, garoonkii Jubbalandna qabsataa laleeyahay. Madaxweyne Axmed Madooben deegaankan hore u sheegay inuu aad u garanayo ciidamadiisa ay kulasha ciidana aan loogu talagelin in ay fariisin ka dhigtaan. Marka ma madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku aqoon sareeya dhinaca ciidanka, mise saraakiisha dowladda ee istaraatiijiyaddii meesha ciidankan lagu dejiyey ayaa aqoon sareeya markaad fiiriso?
Horta istaraatiijiyad dowladda weerar haddii la yidhaahdo, dagaal haddii la yidhaahdo, Bashiir Goobe waa ninka ciidanka ugu sareeya. Waa istaraatiijiyad maanta wuxuu dejin karaa oo xitaa waddanka lagu weerari karo. Bashiir Goobe Waxaa laga dhigay wasaaradda, waxaa loo dhiibay oo habeenka inuusan dagaal jirin. Axmed Xasan Sheikh inuu ka warhayo Etoobiya, inuu ka warhayo Imaaraadka, waxa aysan barbaganda ay tahay. Jubbaland haddaan ku leeyahay, Jubbaland January hadday caleemo saarka uu dhaco, Axmed la caleemo saaro, waxa waaye Xasan Sheikh meeshaas inuu ciidanka soo raro, Xamar isaga soo celiyi waaye, meeshay ka yimaadeen u celiyi waaye. Ciidankan dhaqaalaha lagu bixinayo, awoodda la siinayo, qarash la siinayo, wax walba la siinayo, ciidankii Budbud iyo meeshii laga Coos Weyne waxay waayeen galaas bi hal timiray waayeen. Maanta ciidankan oo siyaasad ahaan la koolkoolina, codow Shabaab ay la dagaalamaan, Shabaab urur weyn, urur weyn waaye oo ummadda laayay, qaatilay waaye, ay la dagaalayeen. Waxaa laga goostay korontadii, waxaa laga jartay baalkii la dhahay xiriirkii anteenkaa laga jartay, gacankiyaa laga jartay, adeegii ay waayeen. 2000 ciidan oo Shaah Macaba ugu horeeya oo lagu laayay Cosweyne iyo Budbud, waa og tahay.
Iyo Galcad.
Galcad, haa. Waayo ciidan maanta maamul goboleed dhisan, dowlad leh, qabaa'il degan, awood walba ay u helayoyin. Waayo sababta ay tahay siyaasadda meesha oo Xasan Sheikh ka dhex raadinaya maxay tahay? Waa dareemi kartaa burburin iyo shacabkaas oo Jubbaland ku degan inuu khalkhal amni oo ku abuuro, inuu Jubbaland yacni kala fardhiyo, maamulkeeda kala diro. Marka Axmed horaa u sheegay, ani koowaan sheegay, labaa sheegay, saddexaa sheegay, maantana waa ku celinaa. Axmed dowladda kama adkaan karto. Axmed waxaa loo difaacaa xitaa iska dhaafee, asiga soo ogaadey maahan, soo kablalax maahan, waxaa loo difaacaa Daaroodnimo. Daaroodoo dhanaa difaacaya. Askarta Xasan Sheikh oo diraaya xitaa markay Raaskamboona aadayaan, midka Daaroodka askariga qori ma ridaayo, in adeerkiis xabad ma ku ridaayo. Waayo dowladaba dowlad Daarood maaha, dowladda Hawiyi waa khaas aa ka dhacdhacsan Daaroodoo dhan, munaafiqnimadaasaa ka dhacdhacsan. Marka doqon maaha nin walaalkiis. Aad fiiri sheegow, marka la weerarayo waxaa dhacday istaafyada nin sarkaal oo staff oo wataa wuxuu yidhi Sheegow waa weeraraynaa, uu yidhi Jenaraal Sheegow. Generaalkii maa weeraray, xabadoo ku bilaabo ninka sarkaalka, xabad lagu bilaaba, askarigaa ku bilaabaa. Ma kula tahay anagoo jareer weyne khadiyad meesha naga gaartee nin Daarood in la wado Raaskamboon lagey, Axmed xabad ku rido in adeerkiis ah? Ma kula tahay dad Daarood oo u laaya?
Waxaan macquul ahayn.
Waxaan macquul ahayn waa oo qabaa'ilada Soomaaliyeedna anaga ognahay meesha maanta qadiyadda qabaa'ilka sida qabyaalada meesha naga joogto anaga aan ognahay, macquul maa. Marka meesha Raaskamboon cidda lagu laayi doono waa la ogyahay. Ciidanka in saak waxaa la waday rag kaamirmaana shala labada, waxaa la yidhi soo duuduub waa la dhahay, meesha dowladda heystaa. War meesha dowladda way heystaa maahayn, xitaa ciidanka waxaa laga jartay korontadiyaa laga jartay, biyihiyaa laga jartay, electro waxaa laga jartay, adeegii zaadka waxaa laga jartay, adeegii oo maxaa la dhahaa xiriirka dadweynaha laga jartay, Jubbalandaa ka jaratay. Marka meel haddaysan awooddeeda lahayn oo xoog aa rabtid ma suurtagelayso. Waxyaabaha la yaabka leh, mucjisooyinka oo saaka ee dhacday, 18 Axmed Madoobe ciidankiis, ciidankan Birjeex horta waa ciidan halis ee waay. Hor aan u sheegay, ciidankan Birjeex waa ciidan halis ee waay. Maalin gudaheeda waxay dileen 300 oo Shabaab ay dileen one day. Maanta heer waxaa la gaaray saraakiishii dowladda inay gacanta kusoo dhigaan, qaar ay baxsadaan. Meeq sac lagu soo gebgabay mataqaanaa? Waa 2 sac, hal sac gudaheeda Raaskambooni hadda airportkeeda inay qabsadaan 8 daqiiqa u jirtaa ciidanka Jubbaland. 8 waxay u jirtaa kilomitr, 8 kilomitr ay u jirtaa, waana wax ka yar, waa hal sac lagu soo gebgabay. Waxay soo dhiibeen 60 askar iyo boqolaal oo dhaawacana waa la sheegay iyo dhimasho ah. Marka horaana u sheegay, maanta awoodda dowladdii Soomaaliyeed oo dhan oo 8000 ciidan aad dirtay la dhahayo oo barbagaanda badan dirtay, in maanta hal sac lagu soo gebagabeeyo, Jenaraal Sheegow 15 askari watay oo dagaalamaya one day iyo hours, waxay marka caddaynaysaa qaacinimada ee wadannimada meesha taala inaysan dowladda awoodeeda maanta awood aysanba lahayn ee meesha caddaynaysaa. Oo maanta Axmed Madow hal sac uu kusoo gabagabay ciidankii dowladdu intaasoo kun lagu sheegayo, gabaari la qabsado, maxay ahayd oo askar is soo dhiibto, saraakiil ay baxsadaan, waa wax aad iyo aad la yaabo.
Waya siyaasi Siidow, gabagabada waraysiga inaan joognaa, Dowladda Soomaaliya dhowr mar baaqiyaa loo dira in ciidankeeda halkan kala baxdo. Dowladdu waxay leedahay dastuuriyan aniga xuduudaha ka mas-uul ah, oo in xuduudaha aan geeyo ciidan waa dowladda dhexe shaqo u taala. Soo marka ma lagu difaaci karo qodobkaasi dastuuriga ah in dowladda gobol kasta xuduudda marka ay u baahatay ciidan geyn karto? Soo wax uu furan maaha?
Baahi markay jirto waa oo wadanka cudow kusoo duulo, oo wadanka oo kusoo duulo shisheeye kusoo duulo, maxay ahayd, dad aan wadanka oo Soomaali aysan ahayn kusoo duulo, dowladda xaq waxay u leedahay maamulka nidaamka meesha dhisan inay ku respect gareyso, dhahdo waxaa rabnaa cudowgaas nagu soo duulay inaan iska raacdeeno, ciidan idin soo diro aan si
Ciidankan Gedo la geeyey ee Jubbaland ka tirsan iyo ciidankan Raaskambooni soo iyaga cadow looguma talagelin in dalka looga difaaco?
Ciidankan Raaskambooni la geeyey waa ciidan siyaasad loo adeegsado waaye, oo la rabo maamul dhisan inay burburiyaan, nidaam dhisan inay burburiyaan, dadkii inay khalkhal amni ku abuuraan, ummadii barakiciyaan, rafaad ay ku abuuraan, amni dare ay geliyaan magaaladii Kismaayo. Fiir, roobaa do-oy, Ilaahan kuu dheer, Kismaayo barwaaqay ku jirtaa. Kismaayo yacni dadka cuntadeeda kiilada bariis Xamar oo ka joogo, Xamar fiir, iyadoo degad ku taala, kiila bariis $1 waa, Kismaayo nus door waay, waa raqiis waay. Kalluunkii waa aragta oo fresh ah. Dadkii amnigaas haysto, nidaamkaas haysto, maamul dhisan haysto, dad kala dambeyn haysto, hoggaan haysto oo iyaga isku faraxsan, isku qanacsan, haddaa dhahdid hoggaankiiyaan burburinaa, ninkii taladii heeyaan rabaa inaan soo qabto, ani saa aan rabaa lii yeelaa, daraadaa ada diiday, saa adiga aa rabta daraadaa diiday, saa Soomaali rabta daraadaa diiday oo Farmaajaa ka diiday, say Soomaali rabtaa ka diiday. Maanta saa adiga rabta in lagu yeelo khalad waayo. Marka aniga waxaa qabaa ciidankaa oo la geeyey Raaskambooni in lagu soo celiyo Xamar, lagu soo celiyo meelihii Shabaab loogu talagalay in la geeyey. Haddii kale Daarood waa iska warheeyaa. Ha, Daarood waa iska warheeyaa. Warkii arrintaasa kusoo gebagabay.
Siyaasi sidoo dad badan oo waraysigan daawanaya waxay isweydiin karaan, siyaasi Siidow xildhibaankiisan wuxuu kasoo galaa Shabeellada Dhexe, waa nin reer Hirshabeelle ah, maanta wuxuu ku hadlayaa afka reer Jubbaland. Ma maamulka Jubbaland ayaa dhaqaale soo siiyey si uu dowladda Soomaaliya uga soo horjeesto, isagoo markii hore mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh?
Jubbaland aniga dadaa ii degan Kismaayo, Jareerweyna iskale Kismaayo, waa og tahay, siyaasigooda ah. Maanta dadkii in la barkici way dhibaysaa.
Dadaa aaminsan in dhaqaale aad ka soo qaadato?
Maya, wallaahi, wallaahi, Ilaahay iga sareeyo, maamulka Jubbaland nusdoor xitaa kama qaadan, waxna kama qaadan, laakiin waxaan diidaa dulmiyaan diidaa. Daraad inaa adiga yacni qof aa ku taageertid dulmi oo dhahda hebel waa la dulminooyaa, ha laga leexdo, oo adiga afkii daraad oo madaxweynihii oo dalkii soo maray ku dhahda Axmed waa la dulminooya, ha laga leexdo, maanta inaa adiga dulmisid wax la qaadan kara ma ahan.
wax la qaadan kara
Marka Jubbaland dadkeeyaa ii degan, aniga khaas ahaan aniga ii dhibtaa, dadkeeyaa ii degan. Maanta dadka la barakicinayo, dadka hantidooda la burburinayo, dad guryahooda la baasuukada iyo qoryaha waaweyn iyo guryaha dhisan lala maraayo, saak waa arkays, guryaha Jareerweyn iskale waaye. 95% meesha Jareerweynaha guryaha iskale oo hantidooda iska iyagaa iskale, dhululka iyagaa iskale, wax walba iyagaa iskale, ganacsiga iyagaa iskale. Dadka marka hoobiyaha lagu garaacayo, la burburinayo, la dhibaateynayo, jinka webiga laga sii sikinayo, lasii barkicinayo, dadkay waa mostly iyagu hub ma haystaan, qoryo ma haystaan, waxay isii difaaca ma haystaan, laakiin waxay dhulkaasay leeyihiin, siyaasaddii awoodaa lagu haystaa, xuquuqna way leeyihiin. Marka Axmed iyo aniga maanta wax relationship oo naga dhexeeyo oo khaas ahaan oo siyaasadda ma jirto. Waxaa jira dad deegaankee degan oo hoggaanka u heeyo la rabo in la burburiyo.
Taasaa diidantaa.
Talada waa in dadka loo keenaa, dadka meesha degan loo keena. Axmed sidee u aragtiin? Waa inuu asiga Ha ama iyaga dhahan, laakiin iyagaa raali ka eh.
Ha iyo may ayaga.
Fiiri, qabaa'ilada meesha degan inuu Axmed meesha uu hogaamiyo, madaxweynahooda uu yahay. Jareerweyne baarlamaanka way fadhisay, gadaalay fadhiyeen, waa aragta markii doorashada ay socotay, odayaashii, maamooyinkii, dhallinyarada way fadhiyeen. Haddaysan reeblen maba imaan lahayn. Marka dadka aniga tolkay meesha aan ka fiirinaya ay degan yihiin waa inaan u hadlaa, waajib waa.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi Siidow Macalin Siidow ayuu ahaa oo xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland nala falanqeynayay. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Waraysiyo kalena siyaasiga waan la yeelan doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.